Ninkan youtuberka ah ayaa isagoo cabsanaya waxa uu galay jasiiradii fadeexadaha lagu samayn jiray ee uu lahaa Jeffrey Epstein, balse waxay uu halkaa uu ku soo arka ayaa waxay noqotay wax argagax iyo layaab ku reebtay dhammaan ciddii daawatay ninkan muuqaalkiisa. Waxauna halkaa kusoo arkay waxyaabo aad iyo aad u foolxun oona cadaynaysa in Jeffrey Epstein waxyaabaha meesha uu ku sameynayay inay ahaayeen wax dhab ah, fadeexad kastoo ninkan laga sheegay oo halkaa uu ku sameynayana inay run tahay.
انتشر memes وقصص.
Haddaba youtuberkan waxa uu halkaa kusoo arkay iyo sida naftiisa halkaasi ay halis ugu gashay ayaan muuqaalkan maanta kugula wadaagaya xogo dheeri oo ku saabsan Jeffrey Epstein oo waqti xaadirkana ka mid ah waxyaabaha ugu hadalaynta badan. Saa darteed namar ilaa dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like noo muhiim. Tani markii ay soo baxeen fadeexadaha ku saabsan Jeffrey Epstein waxa uu jasiiraddan ku samayn jiray, weliba jasiiraddan oo ku taala Maraykanka, ninkan Jeffrey Epstein uu ku casuumi jiray dad badan oo magac leh, qaarkoodna ay u badan yihiin madax dalal kala duwan kasoo talisay iyo kuwo waqti xadarkanba dalal kala duwan madax ka ah. Waxaana jasiiraddaas lagu samayn jiray wax kasta oo qof bini'aadan uu ka yaqiiqsoodo oo dhan, haddii ay noqoto wax kastoo fadeexad noqon kara in halkaa lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay in hablaha yaryarka oo dhallaanka ama cardunka ah in halkaa lagu kufsado, wax kastoo xumaan ahna lagu sameeyo, mararka qaybtoodana xitaa in hablaha yaryarka aan da'da gaarin oo teenage ah in ayaga qudhooda halkaa hilbahooda lagu cuno. Waxaasoo fadeexad markii bannaanka la keenay ee Jeffrey Epstein uu jasiiradda ku samayn jiray, walow madax badanna halkaasi ay ceeb badani ka raacday, haddana wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilaabatay ololo ah in youtubero badani ay isku dayaan in jasiiraddaasi ay muuqaala ka soo duubaan. Balse caqabada ugu weyn ayaa ah jasiiraddaas gudaheeda inaad gashidna way adag tahay, sheeda sarena haddaad isku daydid inaad wax ka duubtidna, ama diyaarad drone haddaad qaadatid ood isku daydid sheeda sare ee jasiiradda wax badan kasoo duubtid, kuma suurto gelayso, sababtoo ah jasiiraddaasi agaaraheedaba signalka waa uu ka go-an yahay, waana meel aad iyo aad loo ilaaliyo. Haddaba dhalinyar badan oo youtubera ayaa isku dayay in jasiiraddan bal inay booqdaan, xogo kala duwan ay nooga soo gudbiyaan. Sanad ka hor waxaa jiray youtuber oo isku dayay inuu gudaha u galo, balse naftiisa ay khatar halkaa ugu gashay. Waxaa kaloo jirta isla sanadkan dhexdiisa haddana bil ka hor in youtuber kale oo isku dayay inuu gudaha jasiiradda galo, balse security halkaa joogay ay u diideen inuu gudaha u gudbo. Ugu dambeyntiina youtuberkan lagu magacaabo Axmed Caburabi oo ka mid ah youtuberada ugu caansan ama ugu subscribe-ta badan Bariga Dhexe ayaa waxa uu kasoo duulay Bariga Dhexe, waxa uunu yimaada Maraykanka, isagoo dantiisa ugu weyn ay ahayd in jasiiradan uu muuqaal nooga soo duubo, fadeexad kasta iyo fuxshi kasta halkaa lagu sameynayana uu banaanka keeno.
ابو الشوش هيها وراي.
Run ahaantii waa u suuro gashay inuu agaarahaas jasiiradan yimaado, isagoo weliba caawimaad ka helaya mid saaxiibkiisa ah, balse waxaa ku adkaatay in jasiiradda gudaheeda wax kastoo ka dhacay ama meel kastoo jasiiradaas ka mid ah inuu si saxa usoo duubo. Isaga iyo saaxiibkii ayaa waxay soo qaateen doomaha yaryarka ama saxiimadaha yaryarka mid ka mid ah, waxayna toos usoo abaareen halka jasiiradan ay ku taale. Balse mushkiladda ugu weyn ayaa ah jasiiradan halka laga gelayo meesha xeebta ugu soo sokayso inay tahayba meesha ugu khatarta badan, ayadoo halkaasi lagu daadiyey ama lagu beeray xayawaano dadka naftooda halis gelin karayo, ama xayawaanaad qodaxyo badan leh ama dhir qodaxyo badan leh ayaa halkaa lagu daadiyey si qofka aan ugu suuro gelin isagoo cagacad inuu halkaas soo galo. Balse youtuberkan inkastoo uu ogaa wax kastoo halkaa yaalo, hore ayuu usoo qaatay qalab ka caawin karaya inuu xeebtaa dhaafo.
في سمكة الأسد السامة وأبو الهيلمان.
Intaanu jasiiradaasi gudaha u gelin waxa uu isku dayey in daroontiisa uu kiciyo oo kor uu ka duubo, balse sidii lagu yaqaanayba daroontii signalkeeda ayaa lumay oo gudaha jasiiradda ayaa uga dhacday. Waxaase danta ku qasabtay youtuberkan in daroontiisu aad iyo aad qaali u ahayd inuu isaga cagihiisa ku raadsado.
إيش عم بصير؟
Ugu dambeyntiina xeebta ayuu kasoo tallaabay, jasiiraddii ayuuna gudaha usoo galay, wuxuuna ku arkay waxyaabo argagax leh. Markii ugu horreysay jasiiraddan uu soo galay, waxa uu arkay inay iska tahay meel cidlo ah oo laga kala hayaamay.
اسمع، جزيرة جد كبيرة يعني.
Gudaha ayuu in badan meeraystay. Ugu dambeyntiina waxa uu helay daroontiisii. Waxa uu gudaha usii galay jasiiraddan balse uu u arko qolalka kala duwan ama dhismooyinka kala duwan ee halkaa ku yaalo. Dhismooyinka uu halkaa ugu tagay waxaa ka mid ah guryahan quruxda badan ama templekan ama macbadkan ama meeshan ayaga ay ka dhigteen meel macbad ah oo qurbaanta iyo waxyaabaha shayaadiinta lagu caabudo dhan ay ku sameeyaan. Balse waxa ugu layaab badan, isla macbadkan ama templekani waxaaba loo ekeeyey sida ay Kacbada u dhisan tahay camal. Naqshada ay Kacbada u dhisan tahay ayaa loo dhisay, waxaana dadka intooda badani ay la xidhiirinayaan asbaabta ugu weyn ee Jeffrey Epstein u dalbanayay kiswada Kacbada inay ahayd inuu Halkani ka sameeyo dhismo u eg Kacbadoo kale. Inkastoo halkani aanu Kacbada noqon karaynin, haddana sida naqshada ay u samaysan tahay iyo dhismo ahaan sida loo naqshadeeyey waa dareemi karaysaa in Kacbada laga taswiir qaato. Gudaha hadduu sii dhex meeraysta, waxyaha ugu layaab badan uu ku arko waxaa ka mid ah meelihii uu marayay inuu ku arkayay dhiig markaa lagu daadiyey, oo ay ka dhigan tahay dhiiggan inaanu ahayn wax hore loogu sii daadiyey, laakiin maalmo aan aada usii fogeyn in halkan ay ka dhaceen waxyaabo aada u foolxun. Tanna dadku waxay u qaateen in weli jasiiradan dhexdeeda waxyaabihii foosha xumaa inay ka dhacayaan. Waxa uu sii dhex meeraystaba meeshan oo waxyaabaha la yaab kale uula kulmay, jasiiradda gudaheedana uu ku arkay dhismooyinkan kala duwan, sida hadda dhismahan buluuga oo kale, oo aad iyo aad uula yaabay qaabka u dhisan yahay iyo waxa loo isticmaalay iyo sababta loo sameeyey guryaha noocaani aanu aada u fahansanayn, balse ayba u eg tahay meelihii lagu cadaabi jiray hablihii yaryaraa oo hilbahoodana lagu cuni jiray. Jeffrey Epstein jasiiraddan waxa uu u dhisay keliya in ummadda lagu fasahaadiyo, dadka madaxdana muuqaalo sir ah sidaa looga duubo, waxyaabaha fuxsha iyo foolxumadana halkaa lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, isagoo dhex meereysanayo youtuberkan jasiiraddan dhexdeeda ayaa waxa uu maqlayaa dhawaaq ay ciyayo. Naftiisa ayuuna u baqayaa. Isagoo argagax badan iyo cabsi dareemayo ayuu isaga soo cararayaa, dib ayuuna ugu soo laabanayaa saxiimad yareed isagay saaxiibkay saarnaayeen. Si halhaleel ah ayuuna uga soo baxayaa jasiiradda. Haddaba youtubero badan ayaa isku dayay in sidan oo kale ay gudaha u galaan, laakiin way u saamixi weyday qorshooyinka oo ka hallaaba darteed. Balse youtuberkani waxa u saamaxday oo u fududaatay in jasiiradda uu sidaa fudud ku galo. Dadkan waxay u kala qaadeen laba ah: in ninkani markii uu galaye qorshe balaan wacan uu soo dejistay, nidaamkan uu ku galay, iyo in dadka qaybtooda ay leeyihiin maadaama meeshani youtubero badan isku dayayaan inay muuqaalo ka duubaan, dadkii ilaalinaya ama dadkii joogay way isaga hayaameen si aan kaamirooyinka u qaban.
What?
Balse Jeffrey Epstein ujeedadii ugu weyneyd uu u sameeyey jasiiraddan, ayadoo laga wada dharagsan yahay, balse weli jasiiraddan waxay ka mid tahay meelaha ugu raadacaynta badan ama goobaha ugu taariikhda xun adduunka. Sababtuna waxa ay tahay waxyaabaha laga soo sheegay iyo waxyaabaha laga soo qarxiyey ilaa waqti xadirkan siraha laga soo fasaxo goobtan wixii ka dhici jiray ayaa dadka in badani ku kadinayso in halkani ay tagaan, goobtanina ay kasoo duubaan muuqaalo dad badani ay ka yaabaan. Inkastoo youtuberkan hadafkiisa uu rumoobay, haddana waa wax naftiisa khatar gelin karayay. Waxyaabaha kaloo ugu layaabka badan marka youtuberkan iyo asbaabta halka u tagay laga soo tago waxaa ka mid ah ninkan Jeffrey Epstein ah waxaa la sheegayay suurtagalnimada ah inuu isticmaalaya aqoonsiyo badan iyo baasabooro been abuur ah oo markaa dalal kala duwan uu ku tegayay. Xildhibaanad Maraykan ah oo lagu magacaabo Anna Bolina ayaa baraha bulshada waxa ay soo dhigtay arrin dad badan ka yaabiyey, waxayna arrinkani tahay: waxaa laga yaabaa, bay tiri, in Jeffrey Epstein uu lahaa magacyo iyo aqoonsiyo badan oo markaa u fududeynaysay dal kasta inuu tago. Ninkan ganacsadaha ah, milyaneerka ahaa, fusqiga iyo foolxumada ay wax kasta sameynayay, way u sahlan tahay baasaboorro kala duwan inuu samaysto. Wax kastana dadku waxayba kusii rumaysanayaan kadib markii banaanka la keenay baasaboorradii kala duwanaa uu ninkan isticmaalayay. Baasaboorradii cusbaa ama baasaboorradii kala duwanaa uu ninkan lahaa waxaa ka mid ahaa, sida haweeneydan ay sheegtay, in feelasha cusub ee Jeffrey Epstein laga helay baasaboor Australian ah oo sawirka Jeffrey Epstein uu ku xardhisnaa, balse baasaboorkani waxa uu lahaa magac ka duwan isla magaca Jeffrey Epstein. Sawirka teesaraha ee baasaboorkani uu leeyahayna waa isla Jeffrey Epstein oo timo madow leh. Su-aal ayaana ka imaanayso marka dadka ay arkaan baasaboorkan iyo sawirka ku xardhisan. Waxaa la isweydiinayaa in baasaboorkan uu yahay wax macmal ay dadka iska sameeyeen, mise magaca Jeffrey Epstein ba laftiisa uu ahaa aqoonsi kale uu ninkan isticmaalayay, magacyo kala duwanna uu isticmaalayay si ay ugu sahlanaato inuu meelo kala duwan tago. Baasabooro kaloo kala duwan waa uu lahaa. Baasaboorradani xitaa qaybtood waxay sheegayeen goobaha ama deegaanada uu kala degnaa in Sacuudi Carabiya uu deganaa, sida hadda baasaboorkan ku xusan camal. FBI-dana waxa ay sheegtay inay xaqiijisay in baasaboorkani lagu safri jiray, dalal kala duwanna lagu tegay. Gaar ahaan safarada uu ku galan waxaa ka mid ahaa safaro uu ku tegay Faransiiska.
Bro, what are you talking about, man?
Waxay tanina ka dhigan tahay in ninkan Jeffrey Epstein ah hore loo ogaa inuu baasabooro kala duwan lahaa, baasaboorradan oo iska ahaa kuwo iska bug ah ama been abuur ah, balse waxaan hadda la wareejinaya ay noqonayso markii ugu horreysay ee sawiro laga helo baasaboorada kala duwan uu ninkan isticmaalaya. Arrintan waxay dhalisay shakiyo hor leh oo ku saabsan feelashan Jeffrey Epstein. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa dadku isweydiinayaan maxay tahay sababta ganacsade baasaboorro kala duwan oo been abuur ah uu samaysanayo. Waxa kale oo dadku shaki gelinaya waxa ay tahay in sheegashooyinkan hore FBI-da ay ka bixisay howlihiisa iyo waxyaabahan hadda laga sheegaya iyo baasaboorradaniba in waxaan oo dhan ay ahayn wax dowladda xitaa ay kala shaqayn jirtay. Warkanina waxa uu muujinayaa in kayska Jeffrey Epstein Uu weli leeyahay su-aalo badan oo aan weli laga jawaabin, ayna u eg tahay ninkan sheekadiisa iyo faylashiisa wax xujo noqon karayo ama halxiraalo ku noqon karo qof kastoo isku daya inuu ka salgaadho faylashan Jeffrey Epstein, gaar ahaan safaradiisa iyo aqoonsiyadiisa kala duwan iyo faylashan fadeexadaha ka buuxo oo ninkani laga soo kala gudbinayo. Wax kastoo ku saabsan Jeffrey Epsteinna muuqaalkan muuqaalka xigo waan idinkula wadaagi doonaa, balse waxaa idinka codsanaya halka hadda ay la soo gaadheen inaad muuqaalkan si share gareysaan. Wixii afkaar kala duwan oo ku aadan kiiskan Jeffrey Epsteinna dhanka commentiga ay ula wadaagtaan. Intaan muuqaalka qurux badan ka kulmana, waxaan kaga tegaya salaamu calaykum.